Heshiiskan hadda guddiyada lagu samaynayo oo doorashada lagu diyaargaroobayo oo kala aqalka sare, aqalka hoose iyo aqalka lagu soo xulayo madaxweynaha waa diyaargarow election xilli kasta dhacaa 4 sano markii la joogo. Waa hadda intii muddo ahay saas ku soconayeen Soomaaliya. Waxayna samaysteen guddiyo fara badan oo ka kooban heer federaal iyo heer, maxaan kuu sheegaa, dowlad goboleeda. Waxaana afraad waxay u yahdaa monitoring and evaluation committee, waa guddiyada wax qiimeeya ay u socdaan. Monitoring oo ah afka qalaad habka ay wax u soconayaan, iyo evaluation oo ah kaba dambeynta wixii soo baxaa qiimeynta ah. Marka midna waa habka wax u socdaan, waa monitoring inta doorashada ay socoto. Resultiga soo baxayana ama maxaasiisha ugu dambeysana waa evaluation. Waxa weye waa qiimeyn, sax ma dhacday mise kuma dhicin. Marka doorashadan iyada ah iyo heshiisyada lagaleeba waxay ku habboonaayeen xilli hore ee hadda aad bay u dib dhacsan yihiin. Waxay ahaayeen hadda in kolka laga wadahayo sida u soconayso.
Marka laakiin ha soo daahdo, laakiin xilligan haddeer ma la oran karaa waa tusaale ka duwan dhaqamadii lagu yaqaanay madaxda Soomaaliyeed ee xiliyada siyaasadda marka la gaaro kala wareega?
Exactly, madaxda Soomaaliya markasta waxay leedahay tabo cusub oo nin kasta oo talinaya wuxuu isticmaalaa technique gaara. Hadda qoladan xukunka haysay oo masalan ugu dambeysa federaalka oo hadda weli kursiga kusii fadhidaa, waxay aada caan ugu yihiin markii ay jirto afkii xukunka ay hayeen inay waxa ay gaariyaan, waxa ruuxa yani waxa ay ka siibaan xilligii loogu talagalay ay dhaafiyaan, waxa dhulka ay dhigaan. Waxaana tusaale fiican kuugu ah heshiiskan bisha Sebtembar dhacay 17-koodii oo isku 17-ka Sebtembar dhacay oo isku afkarteen dhammaan federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedka dowladda federaalku. Waa heshiis loo baahnaa in la qaado horaantii markuu xukunka soo koray madaxweyne hadda haya xukunka federaalka ee Farmaajo. Marka waxaa moodaa wax oo dhan ba xilli waagii ka baryey inay too late yihiin baa moodaa, ama timekiiba uu garaacaya hadda oo timeka ayba garaacaya hadda.
Waayo, marka arrintan ama heshiiskan meesha ma ka saareysaa khilaafkii Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo hortaagnaa mashaariicdihii goboladaasi laga fulin lahaa?
Xaqiiqiyan mashaariicdii markaan kuu sheego, dowladdan federaalku labada dowlad goboleed ee Puntland and Jubbaland waxay haysay lifelineka. Waxa loo yaqaano lifelinku waxa weye waa hunguriga caadi hawadu marto, qofka haddii yahay joogu ka dhibanayaa. Marka hadda hadduu xitaa soo fasaxo, mashaariicii maba noolaba hadda oo way dhinteen oo waxay noqdeen out of the date, waxay ka baxeen taariikhda ama meel kalea loo leexiyey. Sababtaa mashruucii loogu talagalay inuu hirgalo 2017 ama 2018 kaa meel kalea loo duway oo ku qornaa Puntland ama Jubbaland. Waxaa kaloo tusaale fiican ku ah in Jubbaland laga dhaariyey in diyaarada gasho, markabla yimaado, hawada iyo cirka iyo baddaba laga helay, dhulka, cirka iyo baddaba laga helay kaa. Marka hadda wax kastoo la qabto no longer, mashruuc oo soo baxayana male, wax dambe oo la fulin karayna male, sababtoo ah waxaa soo dhow downfallkii xukuumadda, dhicidii xukuumadda soo dhow. Hadday soo noqoto waa baab kale, laakiin heshiiskaanu hadda ka Soomaali ahaan caloolfayoowaadka ummadda Soomaaliyeed isku daawanayso hal faa'iida loo leeyahay, laakiin xagga horumarka wuxuu faa'iido ka leeyahay male oo loo qaban lahaa Jubbaland iyo Puntland, labada goboleedba. Waana fursadaana laga saaray oo waa loogu talagalay.
Waayahay, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: baarlamaanka ma ansixin doonaa heshiiskan?
Heshiiskan doorashada oo loo kala saaray aqalka sare, aqalka hoose iyo wadamaynta madaxweynaha, potentialitiga ay leeyihiin baaba iska yimida mar dhow oo xataa waxaan la aqbali doonin saxiixa wasiirada, saxiixa baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hooseba, sababtoo ah gambaleelkaa garaacaya hadda. The bell is ringing. Gambaleelkaa wuxuu ku garaacayaa in xilligoodii dhamaado. Marka hadda waxay saxiixaanba wax saa valid u ah ma aha, wax qiimala u ah ma aha. Wixii hore ay qabteen baa la qiimeyn karaa. Heshiiskan maanta Way saxiixeen kii ra-iisul wasaaraha lagu soo xushay, way saxiixeen heshiiskan kale oo ay galeen dowlad goboleedyada federaalku. Laakiin hadda waxay qabtaanba waxaa garaacaya gambaleelka, waa time is over. Afka hadda waktigiibaa ku dhacay. Marka waktigii si kastoo waktigii ku dhacay, wax kastoo ay hagaajiyaan, taariikhdu waa muraayada iska arko. 4taas sano si fiican baa looga jarsayaa xukuumaddii jirtay, waxaana moodaa inay uga tagtay black history of Somalia, taariikh madoway Soomaaliya uga tagtay.
Waaya, ugu dambeyntii dhowr yar dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna ku-sigihii ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed waxa uu wareejiyey xilkii uu hayay, waxa uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaana goobjoogka waxaana Muqdisho ku sugnaa Xasan Cali Kheyre oo shaqada baarlamanka ay ka ceeriyeen. Marka kaasoo ku dhacay shirkii Dhuusamareeb kadib muddo 7 daqiiqa gudahood. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin miisaankii uu siyaasadda ku lahaa Kheyre ayaa arrintaasi ka dhigneed. Marka maxay ka dhigan tahay in Kheyre oo jooga aan xilka uusan ku wareejin ra-iisul wasaarihii kale bedelaya sidoo dastuur ka dhigayo?
Infact lama oran karo miisaan siyaasadda ku lahaa weeye, oo anigii aragtidayda waxay muujinaysaa qaabka loo qofka dictatorship ugu dhaqmo bay muujinaysaa. Waa dictatorship rule oo waxa weye waxaa idhahdaa socon karaya. Waxaa jira amaasa loo ay tiraahdo arkayo anaa iskale iyo oreynada la oran karo. Marka habka hadda loo dhaqmay waa kind of dictatorship, waxay aada uga fog tahay waxaan ay ku tilmaamaan dimuqraadiyada. Iyagu say u haystaan dimuqraadiyada, iyagu say u haystaan reer galbeedku dimuqraadiyada u yaqaan. Dimuqraadiyada wax ansaxa ama wax kalaba, laakiin habka ugu dhaqmay waa kind of dictatorship. Waxaana u dhaqma habkaa qolyaha loo yaqaano boqorada kingdomka, like Sacuudi Carabiya, like Kuwait, like Qatar, kuwaasaa u dhaqmaa. Laakiin hab parliamentariana way ku adag tahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu wareejiyo, sababta xogo badan baa daahsoon oo ku maqan ilaa hadda ra-iisul wasaaraha ku maqan. Xogaha ku maqan yaa gudbinaya uusan la socon ra-iisul wasaare ku-xigeenku? Contract baa jira uu hayo oo la og yahay, ma soo gudbinayo ra-iisul wasaaruhu ilaa haddeer iyo say u dhammaadeen. Marka waxaa la qaaday step ah dictatorship ruling, kaligitalis amarkiis baa la raacay markaa.
Mar xataa uu soo codsaday oo looma soo jawaabin, marka maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay disbarment waxa loo yaqaano siyaasadda iyo sid bay ka dhigan tahay lagu yasay dhanka siyaasadda oo taariikhdiisa lagu tirtirayo. Waa disbarment afkan qalaad.
Oo macnaheedu yahay?
Ya.
Oo macnaheedu yahay?
Waa yasay ama waa ayubaanayn, uma qarantid inaa xil wareejiso weeye macnuhu. Invalid baa tahay weye.
Aad baa mahadsantahay dhal.
Wax qiimaha ma lihid oo dalkiiyo dadkaba uma lihid, therefore xogtaadana loo baahnaa. Marka waxaa la baabi'iyey taariikh nololeedkiisi hore baa si fiican loo baabi'iyey.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.